Reerkii la odhan jiray Dhulbahante inaan talo uu leeyahay maanta aysan gacanta ugu jirin. Ninkii mas-uulka ahaa oo la odhan jiray Firdhiye, maamulkii SSC na madaxweynaha ka soo ahaa, kan haddeer Waqooyi Barina madaxweynaha ka noqdayna, halkaa waxaa ka caddaatay inuu yahay shakhsiyaad sidii loo dacaayadeyn jiray Xamse Cabdi Barre oo kale loo odhan jiray. Xamse Cabdi Barre waxa weeye xagga daaroodnimada marka la eego oo ay ku metelo dowladda federaalka, waxa weeye waa qof meesha feegaho u jooga Xasan Buste u joogo. Marka Waqooyi Bari marka la eegana, waxa weeye Firdhiye waa feeg u jooga Xasan Buste, waxa weeye Waqooyi Bari. Marka waxaan rabaa halkan fashilkaasi meesha uu ka dhacay cid walba way aragtay, way u jeedaa. Marka niman yahow, sayn ognahay ee aynu ka warhayna inoo muuqatee cad ee aan geed ku beegnayn, shalay waxaa la sii daayey oo Xasan iyo Xamse ay kala baxeen jeelka Laascanood 25 nin oo maxaabiisa. 25-ka nin markay la baxeen, Somaliland way ka qaban weyde. Waxaa laga dejiyey Jabuuti. Waxaa Jabuuti baa soo qaaday, waxay keentay Hargeyso. Waxaa laga xidhay kaamarooyinkii oo waxaa layidhi lama duubayo, maadaama waxa weeye waddankan maxaabiista inoo soo daayay uu yahay waddan, maxaan ku dhahdaa, aan ishayno, wax nabadoo aynu la qaadanayno la xidhananaana aan jirin. Maxaabiista 25-ka ah ee sida mahabarka ee tuuganimada laynoogala baxayna nabadna kumaynan helin, maxaabiisna kumaynan helin. Xaaladdu waxa ay taagan tahay maalinkii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ilaa yoomi adidkaa halkii waxa weeye inay sii xumaata mooye wax hagaagayaa ma jiraan. Waddanka waxa ka jira waa la ogyahay, cid uu geed kaga beegan yahay ma jirto. Marka waxaan rabaa jamaahiirtii shalay sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ka dhiidhiyey dad iyaga la mida inay dusha kaga xaaraan ama dusha waxa weeye kaga tuntaan ama sharaftooda ay baabi'iyaan, dhallinyaradii shalay jamaahiirta ahayd ka dhiidhiday ee ka dagaalantay. War maanta tolow aynu kacno, war cadowga aan iska qabanno, war daalimka aan ka hortagno. War walaahay oo bilaahay oo tolaahay, waa laynagu soo duulay. Tolkeennii shalay aynu ka cararanay ee ka qaxanay ee waxa weeye ka guuranay ee waxa weeye maaragtay tafaraaruqa iyo kala qaxa laynagu dhex riday iyo masiibada qaranka, wallaahi maanta way ina haysataa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, anuu runtaan sheegaya, xaqiiqda kama gabbado, runtaan idiin sheegaya. Dhulbahanto, runtaan idiin sheegaya. Maanta waxaa loo diyaargaroobay waxa weeye afartaa 250-ka nin ee meesha ku jiro in la saaro oo lala baxo oo sidii Bermudada ahayd Somaliland loogu wareejiyo. Xaaladda laga shaqaynayaa waa taa. Xasanna hadafka ujeedku leeyahay waxa weeye suu dib ugu soo laaban lahaa kursiga, si waxa weeye dadka ku metelay ee waxa weeye kasoo jeeda beelaha Isaaqa isaga ugu codayn lahaayeen.